Waddanka loo soo tashaday ama meelo kale looga soo amaamuday talooyin guracan. Waxaanu ku wadnaa qiimayn dadka intii afka ka dagaalamaysay ugu muhiimsanayd, magacyada qabiilkana aan ku dagaalamayn. Baro keliyana maaha, waxaanu eegaynaa barta Facebook, barta TikTok, barta YouTube.
Dadka ka tirsan labadan guddi xaggee ayay kala joogaan?
Waddanka dhibaato badan baa la gaadhsiinaya, walow aad iminka moodo, waana qiimeyn qof waliba wixii uu dalkiisa u geystay intii dhibaatadu ku socotay dalkiisa ama weerarada abaabulo lagu soo qaaday, sidii uu difaacay iyo qaybkii uu ula saftay waddankiisa.
Daawadayaal, khadka waxaa si toosa ugu jira guddoomiyaha guddiyada Daljir iyo Isxilqaam oo ka shaqeeya qarannimada Somaliland ee weliba dalalka qurbaha u badan, America iyo Yurub iyo dalalka kale ee dunida, Maxamed Siciid oo ku sugan dalka Switzerland. Maxamed, soo dhowow. Ugu horeyn waxaad xog guud naga siisaa labadan guddi waxa ay kala yihiin iyo shaqooyinkay kala qabtaan waxa ay yihiin.
Cabdiraxmaan Jubba, waan dhowahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, markii hore waxay ka shaqaynayeen guddiyadaasi oo ay aada iyo aad uga howlgaleen waktigii dadka laysku jeediyey ama qabiil qabiilka loo kala saaray, ayay dhalinyarada waxay ka saareen in qabiilka ka baxaan oo ay waddankooda ilaashadaan ama ay waddankooda u lexa jeclaabaan oo kusoo jeestaan, iskana daayaan waxyaalaha la dhex gelinayo ee had iyo jeer dadka afka qabiilka ku hadla ay dhexgeliyaan.
Waan gartay. Labadan guddi intii ay jireen waxyaabaha u qabsoomay ee Daljir iyo Isxilqaam ee aad noo sheegi kartid maxaa ka mid ah?
Waa su-aal wanaagsan, walaal. Waxaa ka mid ah inay dhalinyarada oo baraha bulshada si qabiilaysan uga dagaalamaysay oo iyagu isu haystay ay ka saaraan meeshii oo jaha cusub iyo inay waddankooda difaacaan ay u jaheeyaan, in ay waddanka wacyigelin badan ka geystaan oo iyagoo qaybidee gudaha joogto ay dadka aad iyo aad ugu baraarujiyaan in waddanka loo soo tashaday ama meelo kale looga soo amaamuday talooyin guracan. Marka aad iyo aad waxay u qabsoomay waxa weeye inay dee dadkii isku meel u jeesteen, dhalinyaro badan ka saareen wixii la geliyey iyo naxligii qabiilkii la isu geliyey, inaanay dadkii jaha cusub ay u sameeyeen oo ah inay waddankooda aad iyo aad u ilaashadaan.
Labadan guddi ee Daljir iyo Isxilqaam waktima ayaa la aasaasay, guddoomiye?
Waa su-aal wanaagsan. Aasaaskii ugu horreeyey waxaa la aasaasay guddida Daljir bishii lixaad ee sanadkiina dhaafay. Haddana waxaa mar dambe la aasaasay bishii sideedaad ee isla sanadkaasi guddida Isxilqaan. Hadda markaa labadooduba isku si ayay u shaqo galaan.
Waayahay. Dadka ka tirsan labadan guddi xaggee ayay kala joogaan?
Taasina waa su-aal wanaagsan, walaal. Waa caalamka oo dhan. Qaarkood waxay joogaan Yurub sida Jarmalka, Sweden, Finland. Qaarkood waxay joogaan Canada, qaarkoodna waxay joogaan Denmark. Waa ilaa Carabaha waa joogaan haddaan u kaco dhanka Sacuudiga. Marka waa iyo ilaaba dalkii baan ku idhaaho oo dalka gudihiisana xubnaha ka jooga iyo odayo guud oo iyaguna dusha ka ilaaliya oo isla guddida un kuwii kow markii ugu horreysay aasaasay ahaa.
Waayahay. Ugu dambeyntii, olole waxaa jira dhanka baraha bulshada ood wadaan labadana guddi ee aad guddoomiyaha u tahay. Maxay yihiin ololaha aad ka wadid baraha bulshada?
Aad iyo aad baad umahadsantay, walaal. Iyaduna waa su-aal aada u qiimo weyn. Waxaanu ku wadnaa qiimayn dadka intii afka ka dagaalamaysay ugu muhiimsanayd, magacyada qabiilkana aan ku dagaalamayn. Baro keliyana maaha, waxaanu eegaynaa barta Facebook, barta TikTok, barta YouTube. Dee guddiduna ilaa iyo bishii koobaad bilowgeedii ayay bilowday hawshan, hase ahaatee weli umay soo dhammaan. Waxaanan ku rajo weynahay bishan labaad dhammaadkeeda inay noo soo dhammaato. Waana qiimeyn qof waliba wixii uu dalkiisa u geystay intii dhibaatadu ku socotay dalkiisa ama weerarada abaabulo lagu soo qaaday, sidii uu difaacay iyo qaybkii uu ula saftay waddankiisa.
Guddoomiye, fariinta ugu dambeysa ee bulshada Somaliland gudaha iyo dibaddaba ku nool aad u diraysid, aad kaga tegaysid, maxay tahay?
Waa si wanaagsan, walaal. Waxaan kaga tegayaa sidii ii caadada ahayd inta badanba. Waxaan leeyahay waddanka meelo badan iyo dad isuwan oo aan isku mawqif ahayn ayaa weeraro badan ku haya.
Haddaydan isku mid noqon, difaacan aydnan fadhiga ka kicina, waddanka dhibaato badan baa la gaadhsiinaya. Walow aad iminka moodo in dadku uu meel u wada jeedo, aan leeyahay alxamdulilah oo aan aadna ugu faraxsanaya. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan ku celinayaa, haddaad baraha bulshada joogtaan iyo haddaad dibadda joogtaan iyo haddaad dalka gudihiisa joogtaanba, inaad mar walba u sara taagnaataan difaaca dalkiina iyo ciiddiina iyo calankiina.